Door wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Ku dhawaad 10 qof oo ku dhimatay dagaal beeleed dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in amni darrada ka jirta dalka ay sabab u tahay shaqa la-aanta ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Imaaraadka Carabta oo doonaya in Israa'iil saldhigyo ciidan ka samaysato waqooyiga Soomaaliya.
Xogo hor leh oo laga helayo shakhsiyadda diblomaasiga Itoobiyaanka ah oo ay dowladda Soomaaliya dalka ka ceerisay.
Ciidamada dowladda oo la sheegay inay burburiyeen dhammaan ganacsiyadii ku yiila Ex Control Afgooye iyo xaafadda Macalin Nuur.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Dadka reer Suudaanna waxay wajahayaan cunno yari ba'san.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah ku dilay dhismo ku yaala magaalada Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Waa maalin Arbaco ah. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Cabdalle Maxamed Cali iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray.
Haddii aanu ku bilownana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in amni darrada ka jirta dalka ay sabab u tahay shaqo la-aanta ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay amni darrada dalka ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha hortaagan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in amni darrada dalka ka jirta ay saldhig u tahay shaqo la'aanta dhallinyarada iyo dhaqaale xumida gaamurtay ee dalka ka jirta. Madaale ayaa hadalkiisa ku lifaaqay in amniga iyo dhaqaaluhu aysan kala maarmayn, taasina ay ku imaan karto wada shaqayn guud oo ummadda dhex marta.
Inaad hoggaan u noqoto dal iyo dad, inaad hoggaan u noqotaa lagaa rabaa. Hoggaanno ugu noqon kari maysid inaad horta luqadoodii ka tagto. Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xurayno khawaarijta, in laga xureeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa masal digrii haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baaga muddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jari lahayd dalkayna waa la sugan, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Marka waxaan u baahannahay inaan dalkayna aan dib u xuraysanno, inaan dalkayna dhisanno, inaan dalkayna ku qanacno. Maalin kasta waxaa Liibiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magafe oo halkaa ku baaba'shay. Ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u nah? Waa maya. Aan ku kalsoonaana dalkayna, aan ku kalsoonaano. Haddii la yidhaahdo dhallinyaradan shirkan abaabushay shaqana waa abuuri karaane, dhallinyarada ay macalmaamadooda iskaashanayana waxaan rajaynaynaa inay shaqa abuur u noqdaan dadkan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ka xumahay inaan runtii markii lay sheegay intaanoo dhallinyara inay isu imaanayaan ayaan waxaan door biday inaan waxay howleyga kale dib u dhigto oon hortiina soo istaago. Waxaan rabnaa insha Allahu siaad halkan ugu kulanteen ood u dadaasheen, maskaxda u shiila. Maanshiil sooma maqlina wax la yidhaahdo. Maanshiil aan noqonno. Sideen dalkayna u hormarinaa, sideen dadkayna u hormarinaa, sideen dalkayna u badbaadinaa, intaas aan ka fikirno. Jiilalkayna dhallinyarada ah ee waddooyinka daadsan ee rafaadsanna aan u gurmanno, tacliintana guryaha aan ugu gelinno.
Soomaaliya oo la tacaalaysa amni darro iyo dhaqaale xumo ayaa hadda doonaysa in ay soo saarto khayraadka dalka, hase ahaatee waxaan weli aan hagaagsanayn amniga dalka, maadaama ay weli dagaalamayaasha Al-Shabaab ka arriminayaan deegaano badan oo weli ka maqan gacanta dowladda.
Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale uu saaka dib uga qarxay gudaha iyo duleedka magaalada Luuq dagaal beeleed aada u xoogan.
Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid culus oo labada maleeshiyo beeleed ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka xogtiisa lasoo sheegay inuu weli ka socdo duleedka bari ee degmada Luuq. Dagaalka ayaa ah mid u dhexeeya labadii beelood oo dhowaan ku dagaalamay gudaha degmadaas, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalku uu geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo lix ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyo labadii maleeshiyo ayaa ku dhintay dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo ah mid dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay labada maleeshiyo beeleed ay isku hor fadhiyeen halkaa.
Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegayaa inay dooneyso in Israel ay saldhig ciidan ka hesho waqooyiga Soomaaliya, sida warbixintani uu kusii faahfaahinayo waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa daabacay war ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay door weyn ka cayaarayso sidii Israa'il ay saldhigyo militari uga samaysan lahayd gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Qoraal lagu daabacay wargeyska Ethiopia News layidhahda Addis Ababa ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in xogo la helay ay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay xoog badan gelinayso sidii Israa'iil ay saldhigyo militari ugu yeelan lahayd qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in Imaaraadku aada u daneynayaan in ciidamada badda ee Israa'iil ay saldhigyo ka samaystaan badda cas si ay u ilaaliyaan ammaanka badda cas iyo maraakiibta iskaga kala gooshaysa Baabulmandab, iyo in sidoo kale la sugo amniga maraakiibta shixnadaha u sida Israa'iil ee mara badda cas iyo Baabulmandab. Qoraalkan lagu daabacay wargeyska Ethiopia News waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ay kulansiiyeen ama ay wada hadalsiiyeen wakiilo kale matalayay Israa'iil iyo Somaliland, kuwaasoo isla qaatay in saldhigyo military Israel ka samaysato xeebaha badda cas ee gobolada Somaliland. Ujeedka ugu weyn waxa weeye in Imaaraadku hadda uu ka shaqeynayo sidii Israa'iil ay u heli lahayd saldhigyo military oo ay ka sugtay ammaanka badda cas, ayaa lagu yiri qoraalkan. Imaaraadka Carabtu waxay u ololeynayeen Israa'iil inay saldhigyo ku yeelato Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi. Waxaa sidoo kale jira oo qoraalkan uu xusaya in Imaaraadku sidoo kale ay aada ugu ololeynayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, Israa'iil arrintan ay qayb ka qaadan karto. Imaaraadku waxa ay door weyn ka cayaarayaan sidii Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsan lahaayeen dal madax bannaan, kadibna ay saldhigyo uga samaysan lahaayeen. Door weyn ayay Imaaraadku ku leeyihiin heshiis dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, iyagoo ka shaqeynaya sidii Israa'iiliyiintu ay u soo degi lahaayeen Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, oo saldhigyo military ugu yeelan lahaayeen, ayaa qoraalkan lagu yidhi lagu daabacay wargeyska Ethiopia News. Dhowr mar ayaa Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in Soomaaliya ay si weyn ugu lug leeyihiin, faragelin weyn ay ku hayaan Soomaaliya madax banaanideeda. Waxaa la xasuusan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hore Axmed Ciise Cawad oo waraysi bixiyey oo sheegay in Imaaraadku xataa ay door weyn ku lahaayeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey in maamul goboleedyada dalka ka jira ay si weyn faragelin ugu hayaan.
Xogo hor leh ayaa laga helayaa shakhsiyadda diblomaasiga Itoobiyaanka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
In dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceeriso Cali Maxamed Aadan, kaasoo la taliyaha labaad ka ahaa safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalkan Soomaaliya. Cali Maxamed Aadan ayaa la wariyay inuu ahaa sarkaalka ugu awooda badan ama diblomaasiga ugu awooda badan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali ayaa waxaa la sheegay in dhibaatooyin fara badan uu ka sameeyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa la wariyey sidoo kale in howlo basaasnimo ah uu ka sameynaya gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana gobol gobol u tegayay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, halkaasi oo ka sameynayay howlo ka baxsan diblomaasiyadda loo soo wakiishay. Waxauna ahaa sarkaalka ugu sareeya ee dalka Itoobiya uga magacawnaa gudaha dalkeena Soomaaliya, gaaraan safaaradooda, marka laga reebo safiirka dowladda Soomaaliya ay ka saartay magaalada Muqdisho, islamarkaana Itoobiyana ay u magacowday safiirka dalka Morocco. Korneelkan ayaa waxaa la sheegay in safaaradda Itoobiya ay ku leedahay gudaha dalkeena Soomaaliya ninka keliya ee gacanta ku hayay ee amarada asiga ka fulayay waxa uu ahaa, aan kugu sii daree, ninkii ama korneelkii soo xiray Mukhtaar Robow 2018-ka marka laga soo xirayay magaalada Baydhabo. Xilligaas wuxuu ahaa musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka waa inta ka qaatay diyaarad ee taga Baydhabo islamarkaana soo xiray Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Weliba kambaska Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada ATMIS ee Itoobiya ay maamulaan, ayuu ahaa ninka tagay halkaas ka soo waday Mukhtaar Robow. Xilligaas halkaas waxaa looga balamiyey shir La doonayay in looga hadlo Koonfur Galbeed doorashadeeda iyo sida loo sugi karo ammaanka doorashadaasi. Ha yeeshee arrintaas arrin ka baxsan ayaa meesha ka dhacday. Mukhtaar Robow ayaa inta lasoo xiray la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddo sanadahana wuxuu ku jiray xabsi ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Habar Khadiijo. Sarkaalkan Cali Aadan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa ninka dowladii hore ay u adeegsatay, sida ilo diblomaasiyadeed ay sheegayaan iyo weliba ilo laga helayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Ninka loo qorsheeyey in uu soo xiro Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, xilligaasna khilaafka ka dhashay ay ku kala tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale Cali Aadankan ayaa sidoo waxaa la sheegay inuu markaasi diyaarad ka qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana tagay, doonayay inuu tago magaalada Kismaayo. Ha yeeshee ciidamada Kenya ee garoonka Kismaayo jooga, amnigan ayagaa gacanta ku haya, ayaa ka biyo diiday in diyaaraddaas Etoobiya ay soo degto, maadaama la sheegay in la doonayo in xilligaas lasoo xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Taasina ayay keentay in diyaaradda hawada laga celiyo. Cali Aadan howlaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya uga magacaabna waxyaaba ka baxsan ayuu ka sameynayay gudaha dalkeena Soomaaliya, taasi ayaana keentay in dowladda ay ceeriso. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si faahfaahsan arrintaas uga hadlin, waxayna sheegtay in howlo ka baxsan diblomaasiyadda uu ka sameynaya gudaha dalkeena Soomaaliya, taasina ay keentay in la buriyo. Waxaana ay ku soo aadaysaa xili xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, kaasi oo ku aadan heshiiska maamulka Somaliland iyo weliba Itoobiya dhexmaray hornaanta sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale dowladda Soomaaliya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in burinta ninkan ee 72-ka saacadood loo qabtay oo 3da maalmood ah in ay lagu cadaynayo ama dowladda Soomaaliya ugu gol leedahay dhowrista madax banaanideeda iyo jiritaanka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in ay burburiyeen dhammaan ganacsidii ku yaalay Ex Control Afgooye iyo xaafadda Macali Nuur, sida faahfaahinta warkan ee ku eegeyso wariyaheena Sumeeye Daahir Salaad.
Wararka aan helayno ayaa sheegaya in saakay la burburiyey dhammaan ganacsiyadii ku yaalay Ex Control Afgooye ilaa xaafada Macalin Nuur ee degmada Dharkiinley. Aroor hore oo saakay ah ayaa lagu jarmaaday goobaha la burburiyey, waxaana hawshaasi qabtay ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dadka qaar ayaa sheegay in shaqsiyaad la siiyey dhulka la burburiyey, waxaana laga kiciyey dad danyar ah oo halkaasi ganacsiyo yaryar ku lahaa. Dadka qaar waxa ay sheegeen in muddo yar la siiyey oo ay kaga guuraan dhulka baaxadda weyn leh ee la burburiyey, taasina aysan suuragelin in dhammaan dadka ay ka guuraan. Dhulka la burburiyey waa hanti dowladeed, balse waxaa la wariyey in la siiyey ganacsatada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn. Sidani oo kale horey ayaa loo burburiyey goobo kale oo ay dowladdu sheegtay inay dan guud yihiin, iyagoona laga raray dadkii shacabka ahaa ee horey u deganaa goobahaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waayihii dambe waday qorshe dadka looga saarayo goobaha danta guud ee muhiimka u ah, iyadoona sheegtay in dib u dhis lagu sameyn doono goobahaasi.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Kenya isku dhinaca ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku lahaayeen halkaasi. Dagaalkan oo markii hore ku bilowday qaraxyo ayaa markii dambe isku bedelay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo muddo dheer socday ayaa ilaa hadda la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhanka kale, saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadu ay iska caabiyeen maleeshiyaadkii soo weeraray, iyagoona intaasi ku daray in ay dileen maleeshiyaadkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay kaga saaraan deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaalo fara badan oo dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay in ay soo afjarto ururka Al-Shabaab. Dhankooda ururka Al-Shabaab oo dagaalkan war ka soo saaray ayaa sheegay in ay ku dileen saraakiil ka tirsan kuwa Kenya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland saldhigyada ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Halka warkaasi dooraad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan akhbaaraadka dibadda, ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa lasoo warinayaa in in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen dhismo ku yaala magaalada go'doonsan ee Gaza. Ugu yaraan 110 ruux oo rayid ah ayaa ku dhintay ama la la'yahay kadib weerar dhanka cerka ah oo ay ku qaadeen diyaaradaha Israa'il deegaanka Beetlaaxiya ee waqooyiga Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas. Gurmadka adeega degdega ayaa sheegay in dhismo shan dabaq ka kooban la weeraray, waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey laga arkayay meedad daadsan dhulka oo dusha laga saaray bustayaal. Weerarkan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa kuwa bahalnimada ah ee ciidamada gumaysiga Yuhuuddu ay ka geystaan marinka go'doonsan ee Gaza.
Ugu dambeyntiina, kala bar dadka wadanka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in cunno yari ay hayso. Hay'adaha gargaarka sida barnaamijka cunada adduunka WHO ayaa muddo dheer ku dhibaatoonaya sidii ay u gaarsiin lahaayeen gargaar dadka dhibaatadu ay hayso. Sohdinta Antare galbeedka Suudaan ayaa dib loo furay bishii Agosto muddo 3 bilood ah. Madaxa WFP ayaa waxa ay sheegtay inaysan damaanad ka haysan mas-uuliyiinta Suudaan inay sii furnaan doonto wixii ka dambeeyay bisha soo socota.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa nagintaas.